Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gaadho gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ka tirsan Somaliland. Ujeedka safarkan ayaa lagu sheegay inuu u korgeli doono xaaladda magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay, iyada oo la sheegay inuu la kulmi doono siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka deegaankaasi ka soo jeeda. Ma jirto wax war ah oo ilaa hadda ka soo baxay dhinaca xukuumadda Somaliland amaba ay kaga falcelinayso safarkan uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya magaalada Laascaanood oo ka tirsan Somaliland. Dhinaca kale, iyaduna waxaan jirin warar rasmi ah oo ilaa imika xaqiijinaya in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shaaciyey inuu imanayo magaalada Laascaanood, balse xogaha hoose ee la helayo ayaa sheegaya inuu ku soo wajahan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa waxaa loo aaneynayaa inuu dabada ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaga yareynaya culaysyo diblomaasiyadeed oo kaga imanaya wadamada kala duwan ee caalamka. Iyadoo dhowaanun ay ahayd markii dowladda Maraykanka ay Soomaaliya u dirtay warqad ay kaga dalbanayso inaanay Somaliland wax xidhiidha la samaynin. Wixii warara ee ka soo kordha waynu goordhow.